Waa hagaag, telefishinka Dalsan ayaad nagala socotaan. Waxaan idinkala soo hadlaynaa garoonka Stadium Muqdisho, ciyaarta kulanka derbiga El Clasico, gobolka Banaadir iyo Galmudug. Halkan waxaa fadhiya taageerayaasha Galmudug oo qayb ka mida garoonka si aada u soo camiray, iyagoo markaasi raxan-raxan u socda ayayna soo gelayaan. Halkan waxaa fadhiya taageerayaasha Galmudug oo iyagu galabta xulkooda ay la ciyaari doonaan gobolka Banaadir, ciyaar aad u xiiso badan. Taageerayaasha Galmudug ayaa weli soo gelaya garoonka. Weli ciyaarta ma aysan bilaabanin, saacado kadib ayay bilaaban doontaa. Mid ka mida ciyaaraha ugu kulul ayaa dhici doona. Waxaa kulmi doona labada xul ee ugu taageeraha badan marka laga hadlayo koobka dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, oo ah gobolka Banaadir iyo sidoo kale Galmudug. Telefishinka Dalsan ayaan idinkala soo hadlaynaa. Dadku qoraxda iyo kuleelka ma dareemayaan, waxay sugayaan natiijada ugu dambaysa ee ciyaarta ay ku soo gabagabowmi doonto. Taageero u soo xaadiray in ciyaartan xamaasaddeeda iyo xiiseeda ay sacab iyo sawaxan ay ku soo dhoweeyaan. Halkani waa fadhiga Galmudug. Garoonka weli qaybo kale ayay soo gaari doonaan taageerayaasha labada dhinac. Halkani waa VIP da, waa qayb federation ah oo ay wada fadhiyaan taageerayaasha Galmudug oo sida idiin muuqanaya halkan iyagu fadhiya. Sidoo kale waxaa halkaa iyaguna fadhiya taageerayaasha gobolka Banaadir. Waa qaybta VIP da, qaybta VIP da. Sidoo kale waxaa iyaguna soo qulqulaya oo garoonka soo gaaraya taageerayaasha gobolka Banaadir. Taageerayaasha gobolka Banaadir, sumbadda calanka gobolka Banaadir ee taageerayaasha watan ayaa markanna aynu daawadayaal idinku duweynaa. Qaybtan waa qaybta loogu talagalay jamaahiirta gobolka Banaadir. Wali way socdaan, way imanayaan. Halkani waa jamaahiirta gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir ayay dhinacaan ay iyaguna u camiran tahay. Kuleelkii iyo qoraxdii lama dareemayo. Waxaa la wada shirayaa daawashada ciyaarta xiisaha badan ee gobolka Banaadir iyo sidoo kale Galmudug. Garoonku waa wax kale. Iyadoo saacada ay ka dhiman yihiin ciyaarta ayaa la soo buux dhaafinayaa garoonka gobolka Banaadir iyo Galmudug. Ciyaar xiisaheeda leh, ciyaar xamaasadeeda leh. Xasanlaki Salaad Xasan, raadiyaha telefishinka Dalsan, gudaha garoonka Stadium Muqdisho.